Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarintenaga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaa alaaba ku daawataan. Qodobada warkeenaan idinkugu helna waxaa ka mid ah: faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa qaabkii u geeriyooday xidigii hore kooxaha Real Madrid iyo weliba Gunners Arsenal, Jose Antonio Reyes. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Lionel Messi, oo isagu sheegay suurtagalnimada waqtiga garoomada kubadda cagta uu ka dhammaan doono. Neymar oo loo haysto kufsi la sheegay inuu u geystay gabar Braziliana, islamarkaana kula kulmay mid kamid ah hoteelada ku yaala caasimada wadanka Paris ee France. Maxamed Salax oo fariin digniina u diray kooxda kubadda cagta ee City kadib markii uu kasoo dhammaaday koobkii UEFA Champions League. Man United ayaa waxaa la sheegayaa iyaduna in uu aqbalay islamarkaana dalabkii ay ka gudbisay uu ka ogolaaday Adrien Rabiot, ninkii ka gadooday kooxda kubadda cagta ee PSG. Virgil van Dijk ayaa isaguna waxauu rikoor muhiima ka gaaray kulankii xalaytole, iyo Neymar iyo Griezmann oo wadajir uga ciyaari doona xiliyaareedka dambe kooxda kubadda cagta Barcelona. Wararkeenii kale ee suuqa kala iibsiga koobnaa ayaan idinku soo gudbin doonaa warkeena. Inta iyo ka badan warkeena ayaad ku maqli doontaan anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan, kulanti wanaagsan.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Jaridada Sun ee wadanka Britain waxay tilmaamaysaa islamarkaana faahfaahin dheeraad ay ka bixinaysaa geerida Jose Antonio Reyes, laacibkii hore ka ciyaari jiray horyaalada wadanka Faransa iyo weliba wadanka Spain iyo weliba Ingiriiska. Sidoo kale ninkan ayaa waxauu isagu ku geeriyooday halkii uu ku dhashay Sevilla, isagoo gaari Mercedes wata islamarkaana ku socdaa degdeg ka badan 50 mayl saacadii ayaa layidhi. Markii baarista la sameeyey ayaa waxaa la ogaaday ninkan wiil ilma adeeryihiin inay la socdeen, islamarkaana shaqsi kale ayaa gaariga la socday, waxaana la xasuustaa gaariga 120 mayl saacadii. Booliiska ayaa waxaay baahiyeen muuqaalo, islamarkaana TV-ga wadankaasi ayaa laga arkay gaariga oo si aada u gubtay, islamarkaana ninka 35 jirka uu ku dhex geeriyooday, isagoo sidoo kale uu geeriyooday wiilka ilma adeerka ay ahaayeen. Sidoo kale waxaa jiray shaqsi kale oo la saarnaa gaariga, islamarkaana aan geeriyoon, balse xaaladiisu ay aada iyo aada u adag tahay, 60%na jirkiisu gebi ahaanba uu gubtay. Ma jiro gaari kale oo ku dhacay gaarigaasi, balse waxaa la tilmaamayaa awoodda gaariga uu ku socday oo aada u xooganayd in uu lumiyey inuu xukumo xidiga caanka ee Reyes, taa oo keentay in wadada uu ka baxo gaariga, islamarkaana uu gadoomo, kadibna uu dab qabsado uu gubto. Jose Antonio Reyes ayaa waxaa isagu hore uga soo ciyaaray kooxo waaweyn, islamarkaana xalitoole waxay ahayd mid habeenkii xalay ahaa si weyn xidigaha kubadda cagta ay iyagu uga murigoodeen. Jose Antonio Reyes intaa ayaanu kaga gudubno. Xidiga Lionel Messi, weeryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona, ayaa isagu wuxuu ka hadlay waqtiga uu ka dhammaan doono garoomada kubadda cagta, isagoo wax laga weydiiyey xaaladiisa iyo weliba waqtiga dadka ay hadal hayaan ee garoomada uu isaga dhammaan doono. Ninka u dhashay wadanka Argentina ayaa isagu waxauu yahay 31 jirkan mid kubadda cagta maalmihii ugu dambeey layska weydiinaya waqtiga uu ka dhammaan doono. Lionel Messi ayaa waxa uu isagu la hadlay Fox Sport, wuxuu yidhi: "Haatan waxaan doonayaa in aan ku raaxaysto, ilaa iyo haatanna weli kuma raaxaysan kubadda cagta. Sidaas daraadeed waxaan doonayaa inaan ciyaaro mar kale. Waan jeclahay kubadda cagta, waxaan doonayaa inaan u ciyaaro sidii anigoo caruura," ayuu yidhi. Ninka Barcelona u ciyaara ayaa koobkii UEFA Champions League u waayay kooxda kubadda cagta Liverpool, markaasoo semifinalka looga reebay kadib qaladaad waaweyn ee kooxdiisa ay gashay. Ninkii Neymar ahaana wuxuu galay wadadii Ronaldo. Ninka waxaa la leeyahay gabar buu kufsaday oo xaalkiisu ma qurux badna. Heerkaas markuu gaaray xidigana waxay noqonaysaa mid aan maxkamad ka dhammaanin, maalin walba lasii jiijiido, lasoo jiijiido. Haddana Neymar ayaa hore loogu eedeeyey inuu kufsi u geystay gabar caasimada wadanka Faransa ee Baris intii uu ku sugnaa. Gabadhan ilaa iyo haatan wejigeeda warbaahintu maysan helin, waxaana la tilmaamaya caasimada Baris inuu isagu bishii May falkaasi ku geystay, sida warbaahinta caalamka ay saacadihii ugu dambeeyay iyagu hadlayeen. Ninkan ayaa kufsi loo haystaa, iyadoo la tilmaamayo in booliiska wadanka Brazil ee magaalada Sao Paulo 15-kii bishii May Iyagu falkaasi la wargeliyay, islamarkaana saacaddu ay ku beegneed 8:20 fiidnimada 15-ka May. Gabadha ayaa jariirada Mirror waxay leedahay waxay la kulantay war naxdinle, islamarkaana waxaa la ogaaday gabadha inay dooneysay inay ka gudbiso dacwad, balse markii booliiska wadanka Faranse dacwaddu iga gudbisay, waxay degdeg ugu laabatay wadanka Brazil 2 cisho kadib markii falkaasi uu dhacay. Waxaa la tilmaamaya haatan gabadha in la baari doono, islamarkaana ay mari doonto waxda caafimaadkana ay la socon doonaan xaaladooda, iyadoona la ogaan doono xaaladaasi sida ay noqoto. Waxaa la sheegayaa gabadhaasi in aada iyo aada uu cabsiyey waxyaabaha qamriga iyo weliba waxyaabaha maanka bedela, isna ay sabab u ahayd in falkaasi uu dhaco, sida warbaahintu ay ku eedeynayso xidiga Neymar Junior. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Maxamed Salaax ayaa isagu waxa uu si weyn ugu dabaaldegay xalay tole markii nadiga kubadda cagta ee Tottenham ay ka qaadeen koobkii UEFA Champions League. Nadiga kubadda cagta ee City ayuu digniin u diray, islamarkaana fircoonka Masaarida ayaa kooxdiisa ku hogaamiyay in koobkii UEFA Champions League ay qaadaan kadib markii 2 gool iyo waxba kaga adkaadeen kooxda Spurs. Maxamed Salaax oo isagu jarada Mirror ee wadanka Britain la hadlay ayaa wuxuu yidhi: "Tani waa bilow annaga xaggeena," ayuu yidhi. "Waxaan dareemaynaa inaan sameyn karno wax kale, maxaa yeelay waxaanu ku guuleysanay koobkii UEFA Champions League. Rabitaankeenu aad buu usii siyaadaya," ayuu yidhi. "Hadaafteena xiliyaareedkan waxauu yahay mid inaan ku guuleysano Champions League, waanu gaarnay. Sidoo kale Premier League ayaanu luminay. Waxaan doonaynaa mar kale inaan tijaabino nasiibkeena, islamarkaana aan isku dayo sameyno oo aan ku guuleysano in aanu sameyno," ayuu yidhi. "Xiliyaareedka soo socda waanu dagaalami doonaa. Sidoo kale waxaanu doonaynaa in 30 sano kadib aanu u dagaalano koobka horyaalka Premier League, islamarkaana aanu qaadna," ayuu yidhi. "Xiliyaareedkan waxaanu ku guuleysanay Champions League, waan u dagaalanay kii ka horeeyay Yurub Liiga, kii kasii horeeyay isku day ayaanu sameynayn. Wax waliba waxay ahaayeen kuwa dadaala kooxdu isku dayayso," ayuu yidhi. Xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta PSG Adrien Rabiot ayaa kala doortay kooxda uu doonaya inuu ku biro iyo horyaalka inuu ka ciyaaro suuqa xagaaga. Adrien Rabiot ayaa si xora uga tagaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, isagoo lagu soo waramayo inuu doonayo inuu ku biro kooxda kubadda cagta Man United, islamarkaana uu iska diido kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, taas uu gaartay finalka koobkii UEFA Champions League, balse xalaytole Liverpool ay ka habaarsadeen. Nadiga Man United ayaa waxay sheegaysaa in dalab rasmiga looga gudbiyay xidigan, islamarkaana ilaa iyo haatan jawaabaan laga helin, balse maalmihii lasoo dhaafeeyay waxaa lagu soo waramaya xidigan in uu isagu qalbiga ka jecelyahay inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee Shayaatiinul Xumar. 24 jirkan ayaa sidoo kale waxaa xiiso ka helaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham, balse naadiga kubadda cagta ee Tottenham uma badna inuu ku biiri doono xidigan. Wargeyska Latin Sport ayaa waxa uu sheegayaa in Rabiot isagu doortay inuu ku biro kooxda kubadda cagta Man United, oo wararka intaas ay ku darayaan inuu la dhacsan yahay mushaarka 10-ka milyan ee Man United ay usoo bandhigtay. Islamarkaana Rabiot ayaa waxaa la sheegayaa in xiise ka helayo kooxaha Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich, Juventus, Arsenal iyo weliba kooxo kale, balse xidigan uu dooran doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Ninka Holandeeska u dhashay u ciyaara kooxda kubadda cagta Liverpool Virgil van Dijk, oo kamid ah kuwii ugu waaweynaa kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkan ku hogaamiyey koobkii UEFA Champions League 2008-dii bishii Janaayo ayuu ka yimid kooxda Southampton, islamarkaana wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Reds. Ninkan oo dagaal adag la galay kooxda kubadda cagta Manchester City isaga iyo kooxdiisa, ugu dambeynna dhibco aan badnayn looga qaaday oo hal dhibica koobka horyaalka wadankaasi. Ninkan ayaa door weyn ku lahaa katiibada Jurgen Klopp, islamarkaana koobkii UEFA Champions League xalay tole qaaday, islamarkaa markii laba gool iyadu kaga adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Spurs. Opta Joe ayaa waxay ku waramaysaa ninkan isagu inuu gaaray rikoor aada u muhiima, 64 kulan uu ciyaaray marna looma gambin ayay leedahay shabakadaasi. Waxaana la tilmaamayaa xidigan inuu ahaa kuwii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta Liverpool taariikhda soo maraa. Jarada Mundo Deportivo ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa waxay tilmaamaysaa in labada xidig ee ugu fiican dunida kubadda cagta ay doonayaan inay xirtaan fanaanada kooxda kubadda cagta Barcelona xilciyaareedka soo socda. Ninka u dhashay wadankaasi Faransa Antoine Griezmann, waryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, iyo weliba Neymar da Silva, waryahanka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Ninka u dhashay wadanka Brazil ayaa doonaya inay wada xirtaan fanaanada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Neymar ayaa ka tagay 2017-kii lacago waali ah oo 222 milyan ah. Nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain ayaa doonaysa haddii ninkan ay fasaxayso lacagahaasi inay hesho. Sidoo kale 120 milyan ayaa madaxiisa dul saaran xidiga Antoine Griezmann, kaas oo isagu si rasmi u sheegay Atletico Madrid inuu isaga tegi doono. Griezmann ayaa qarka u saaran inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale wuxuu qarka u saarnaa xilciyaareedkii hore, balse wuxuu doortay in uu Atletico Madrid iska sii joogo, waxaana uu isagu soo saaray filim si weyn uga careysiisay kooxda kubadda cagta ee Barcelona.
Lacagaha madaxiisa dul saaran ee 200 ayaa bisha Julaay wuxuu noqon doonaa mid isagoo hoos ugu dhaca lacagahaasi. Sidoo kale Neymar ayaa waxaa imaatinkiisa garoonka Camp Nou loo adeegsan doonaa Philippe Coutinho oo la siin doono kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waxaa la tilmaamayaa in Griezmann isagu uu noqon doono midka koowaad ee yimaada halkaasi lagu daray xidiga caanka ee Neymar, oo si weyn loola xiriirinayo kooxdiisa hore ee Barcelona inuu ku biro kadib markii kooxda looga saaray koobkii UEFA Champions League qaab aan wanaagsanayn. Wararka ayaa waxaa la tilmaamayaa Paris in haatanba ay dooneyso inay iibiso Neymar, Barcelona ay dooneyso ninkan inuu isagu dib ugu laabto. Messi, Suarez iyo weliba xidiga kale ee Cuthmaan Dembele iyo xidigo dhowr ayaa iyagu waxay yihiin kuwo sii joogi doona, walow ay dhici karto Coutinho iyo weliba Cuthmaan labaduba in la iibiyo, islamarkaana si ay uga badbaado qaanuunka sharci wanaaga, islamarkaana ay lacago fara badan u hesho kooxda inay iibin doonto xidigahaasi. Wararka kale ee kooban ee suuqa kala iibsiga laga hadalhayo waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa dooneysa inay lasoo saxeexato xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Barcelona Philippe Coutinho, kaasoo 158 milyan ay ku raadineyso. Nadiga Newcastle waxay dooneysaa tababaraha kooxda kubadda cagta AC Milan Gennaro Gattuso. Sidoo kale waxaa nadiga kubadda cagta Paris Saint Germain iyadu ay dooneysaa xidiga weerarka uga ciyaara kooxda kubadda cagta Man United Romelu Lukaku. Man City iyo Liverpool waxay doonayaan in ay u dagaalamaan xidiga Nabil Fekir. Kooxda kubadda cagta Bayern Munich 20 milyan ayay u sheegtay kooxaha Arsenal iyo weliba Man United haddii ay doonayaan flopkeeda Jerome Boateng hore usoo shaqaystay, balse haatan ay tayadiisu isdhintay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal ay dooneysa Thomas Meunier inay ka dulqaado kooxda kubadda cagta Man United, kaasoo la sheegay inuu qarka u saaray inuu ku biro United. Barcelona ayaa dooneysa saxiix weerarkaas oo kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Antoine Griezmann, islamarkaana waxay sidoo kale dooneysaa Neymar, waxay dooneysaa labaduba inay keento garoonka Camp Nou. Inter ayaa dooneysa in iyadu lasoo saxiixato Kolarov, islamarkaana Dzeko, labaduba ay keento xilciyaareedkan. 60 milyan ayay bixin doontaa naadiga kubadda cagta ee Man United, islamarkaana ay ula soo wareegi doontaa Donnarumma, gool hayaha kooxda kubadda cagta AC Milan, islamarkaana waxay fasaxaysaa xidiga caanka goolhaye David De Gea. Sidoo kale waxaa la sheegayaa Man United iyo weliba kooxo kale dhowra inay u dagaalami doonaan xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon. Sidoo kale ninka Chelsea layliya Maurizio Sarri ayaa isagu wuxuu doonayaa in Juventus inuu noqdo xilciyaareedka soo socda, islamarkaana waxaa la sheegaya waa uu ogolaaday. Joao Cancelo iyo weliba Mario Mandzukic ayaa laga diri doonaa kooxda, islamarkaana kooxda kubadda cagta Juve waxay iman doonaa Kieran Trippier, Tottenham ninka u ciyaara. Paris Saint Germain ayaa sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa inay dooneyso in u dhaqaaqdo saxiixa qadka dhexe u ciyaara Barcelona Philippe Coutinho. Tababaraha cusub Inter Milan Antonio Conte wuxuu doonayaa in Kovacic uu isagu u keeno safkiisa kooxda kubadda cagta Nerazzurri. Warkeena dunida ciyaaraha Tube naga inta daawada, intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, salaamun min Allahi calaykum.
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.